Saaka waxaan ku jirnaa bandhig aan ku soo bandhigayna gaari dabdamisa iyo tijaabo iskugu jira oo aan ku soo bandhigayna gaari dabdamisa oo dowladda hoose ay keentay. Alxamdulilaahi, waxaan saakay ku faraxsannahay inaan haysanno baahiyihii mid ka mid ah baahiyihii ugu muhiimsanaa ee ka jiray degmada Gaalkacyo oo muddo aan ka soo shaqaynaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Shacabkeennu dhibaato badan bay ku qabeen dhibaatada dabka. Dhacdooyin hore oo waxaa jiray dhacay oo tiro badnaa, waxna laga qaban waayey. Markaasuu dhashay fakarka ah in la helo gaari dabdamisa oo ay leedahay Gaalkacyo. Waqti badan iyo juhdi badan oo ay dowladda hoose gelisay oo hogaaminaya duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, waxaa lagu guulaystay in la helo gaarigii dabdamiskaha oo la daboolo baahidii reer Gaalkacyo ka haysay dhinaca dabdamis ka haysay. Aad iyo aad bay saakaya farxad noogu tahay, shacabkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Waxa weeye waa mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee la qabto degmada Gaalkacyo ay qabato. Hadda kabacdi shacabka waxaan u sheegaynaa, hadday dhacdo dhibaato, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii dabdhaco, in aan u diyaarinayno shaqaale emergency ah oo ka shaqaynaya gaarigan, oo ugu yaraan on the spot in 10 daqiiqo gudahood inuu gaarigu ku tago meesha dhibaatada ka dhacdo. Shacabka waxaan siin doonaa telefoonno iyo kontaktiyo ay nagala soo xiriiraan hadday dhibaata timaado.
Afka shacabka Galmudug aad iyo aad ayaan waxaan ugu hambalyaynaynaa alaabtaana soo gaartay oo aad iyo aad baahideedu aad iyo aad loo goobahayey 90%. Waa ognahay shacabkeenna midda aan ku noolayn. Tusaale waxaa noo ahayd markay naga gubatay middaas noo muuqata baraka. Markay naga gubatay waxaan isku daynay inaan ciid saan ku xaarno, ciid inaan ku xaarno. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha gobolka dhammaantood, maayar ku-xigeenka, aad iyo aad haddii Alla kuurina dhammaantood degmadoo dhan waxaan ugu hambalyaynaynaa bahalkaas oo dhibaato badan oo u soo mareen oo maantayna soo gaaray, in muddaha ay soo jiitamahayey.
Waxaan ka mid ahay shacabka degmada Gaalkacyo. Waxaan awalan waxaan rabaa inaan mahad celiyo mudane Yuusuf Xirsi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Axmed iyo dhammaan golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gaarigan oo baahi weyn loo qabay oo degmadu keentay, maantana soo gaaray. Kiin talada iyo sida uu ku yimid iyo naqshadda iyo baahida loo qabay xoogga ugu badan ay ka qaadatay degmadu, shacabkuna uu baahnaa. Ilaah subxaana wa tacala mahad iskale.
Waxaa ugu mahad celinaynaa duqa degmada Gaalkacyo, mudane Xirsi Yuusuf Barre, iyo maamulkiisa golaha deegaanka iyo xaafadaha oo anugu aan ku jiro, dadaalka ay muujiyeen bulshadooda, rabatinka iyo baahida ay jiraan oo ay muujiyeen aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye haddii aysan dhibaato dhacdeen maanta baabuurka umaana baahaneen. Marka dhibaato dhacday owgeed baa ayaa baabuurka ugu baahnay. Haddee shacab badan oo aaminsan degmadu inaysan shaqayn baa jira. Runtii degmadu waxaanba in qabatay, wax kalena waa in qaban doontaa.